Laandheernimada lagu sheego waa taasa. Ma laandheernimo maanta waxaan si fiican u bayaaminayaa hadalkii ama doodii dhex martay, dooda xagga dhaqaalaha iyo wax ka hadlayna dagaal aan dhahno, dagaalka xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Saddexdan dal ayaa dagaalamay: Mexico, Canada iyo Maraykanka. Waa isbuucii hadda aa kasoo gudubnay ama kan hadda aa ku jirnaba iska dheh. Hal dal ayaana saddexdan dal aa ka guulaystay. Hal dalaa guulaysta, laba dal way guuldareysteen. Caddeynteedana waa idin wadaa arrinkan. Sidoo kale Soomaalida aad u quseeyaa, waxyaabo fara badan oo Soomaalida quseeyo oo arrinkan aa ka dhex arki doontaan ayaa jiro. Horta aa ku bilawnaya, ninka Donald Trump ahaa ayaa xafiiska madaxweynimada Maraykanka yimid, sidaa ogtihiin. Markuu yimid, waxyaabaha uu bilaabay waxaa ka mid ahay inuu dagaal la galo labada dal ee xuduudka la leh Maraykanka, dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureed, waa Mexico iyo Canada. Dagaalkan wuxuu kula galay, wuxuu yidhi Canada iyo Mexico waxaa nagu soo qulqulisaan laba mid, laba arrinoo ku haysta Trump dadkan. Midda koowaad waa daroogada. Darooga aad usoo gasha Maraykanka. Minnesota Soomaali fara badan oo daroogadan u dhimatay, habeen iyo maalin aan wararka ka akhrin jiray ayaa jirto. Soomaali waa daroogo, waa kaniini fentanyl loo yaqaanaa, sida ujeedaan saxaafadda aa ka aragtaan. Fentanylkaas ayay dadkii qaataan ama dhalinyaradii si xanuunka, yacni qofka stresskiisu iskaga baabi'iyo. Marka way ku dhintaan, ilaan wixii wadniha ku istaagaya mogta adiga waa daroogo. Marka Trump wuxuu yidhi daroogadan soo qulqulayso oo Mexico kasoo galayso iyo Canada kasoo galayso hala iga joojiyo. Sidoo kale qaxootiga ama dadka soo galootiga ee iska soo yaacayo, derbigan kasoo tallaabayo labada dhanba, Canada dhankeeda iyo dhanka Mexico, hala iga joojiyo dhahay. Haddaa iga joojin weysiin, waqti uu qabtay, haddaa iga joojin weysiin canshuura idinku soo rogaa, wax loo yaqaana tariff, alaabta soo gasho ama alaabta loo dhoofiyo Mexico iyo Canada ee aa lagu soo rogaa. Tusaalaha hadda idin siiyo, dadka aanan fahansanayn waxaan waxay yihiin, tusaale yaraa idin siinaa. Maraykanka waxyaabaha aadka u faraha badan ee u dhoofiyo Canada iyo Mexico waxaa ka mid ah baabuurta. Baabuurta saddexdan dal markaa fiirisid, dalka ugu badan ee soo saaro ama sameeyo baabuurta waa dalka Maraykanka waay. Ford iyo GM waa maqasheen adiga baabuurta noocaas oo kale. Marka hadda tusaale kaba soo qaad Mexico, gaariga maanta bacda ah oo nadiifka ah Mexico gudaheeda oo Maraykanka laga keena waaya waxaa la gadaa, kaba tusaale waaya, $20,000 ayaa la gadaa. Mexicaankana aad u jecelyiin inay baabuurta wataan, dadka yaqaan, dadka Mexico tegi. Marka Maraykanka haddii Trump uu dhaho cashuura idinku soo rogaa, micnaheedu waxay noqon doontaa 25% kaba soo qaad canshuur ah, sida asagu uu sheegay madaxweynaha. Marka waxay noqon doontaa gaarigii 20,000 la gadaayay Mexico in uu noqdo $25,000. 5,000 oo dheeri ah ayaa cashuurta la saaray awgeed ku kalifi doonto Mexicaanka inay baabuur ka gataan. Canadana waa sidaas oo kale. Sidoo kale waxyaabaha Maraykanka uu dhoofiyo labadan dal waxaa ka mid ah xoolaha nool, hilibka, caanaha iyo maxaa la dhihi jiray, qamadiga iyo galleyda iyo waxyaabaha annaga ayasno aa loo dhoofiyaa si ay cunto oga samaystaan. Ayagana ma yareystaanoo waxyaaba ayaga ay soo dhoofiyaan dalkan ay soo geliyaan ayaa jiro. Laakiin maadaama Maraykanku uu ka dhaqaale badan yahay, uuna ka dhan walba markaa ka fiirisid, adduunka dhan oo fadhiyaa asaga dhaqaalaha markaa fiirisid iyo lacagtii uu haystaa, bangiyadii uu haystaa. Marka haddii dagaal tariff ah la galo, sida ogeedeen Canada iyo Mexico markuu Trump yiri cashuura insaara, isla ayagana way soo hadleen, telefishinooda ka hadleen, waa tee bootayeen oo idhahayeen annaga canshuurta nala saaray ayaa Maraykanka saarayna, iyagaa dhahaya. Marka haddii saas ay noqoto, qofka meesha ku guuldareysanayo waa labadan dal, Canada iyo Mexico. Waa Maraykan asaga canshuurta aa saartid wax ka gale ma lahan, ilaa waa ka dhaqaale fiican yahay, wuuna ka lacag badan yahay. Horta intaas miila fahanteen? Marka laba arrinuu ku haystaa: qulqulatooyinkan soo galootiga iyo daroogada ha la iga dhaafuu dhahay. Qulqulkan daroogada iyo soo galootiga hala joojiyo. Markii uu ka dhabeeyey Trump oo habe 3 maalin ka hor waqtiga loo qabtay Canada iyo Mexico la gaaray, canshuurtii uu saaray, waxaa ka dhacay Canada iyo Mexico arrin yaab leh. Dhagaha fura. Waxaa ka dhacay, waxaa hoos galay lacagtoodii, lacagta Mexicaanka iyo lacagta Kanadiyaanka hal mar qam, iyo suuqyadii dhan ee Canada iyo Mexico waxay ku sigteen, ilaan adduunkan maanta wuxuu noqday tuulo yar mogtahay, wixii dhanaa isku xirmay. Marka canshuurta lagu soo rogay awgeed waxay ku sigteen Canada iyo Mexico dhaqaale ahaan inay burburaan. Marka meeshaan waa xaraarada meesha leedahay. Ila fiiriya marka arrinka uu soo qoray Justin Trudeau oo ah ra-iisul wasaaraha hadda weli xilka sii haayo ee Canada. Wakaasa waxaasuu soo qoray. Muxuu soo qoray? Dhegeysta. Wuxuu soo qoray hadal si cad ee uga muuqato guuldarro. Wuxuu yidhi waxaa isla hadalnay madaxweyne Trump baa isla hadalnay, 10,000 oo askari ayaa arrinkii liigu sameeyey awgeed, 10,000 oo askari oo Kanadiyaan ah ayaa xuduudka geenayaa si Maraykanka xuduudkiisa loo ilaaliyo. Dhagaha fura. 10,000 oo Kanadiyaan ah aa lagu kalifay Trudeau inuu xuduudka keeno. Sidoo kale dadkan qulqulatooyinka ama abo waxaa ka jiro Mexico iyo dhulkan daroogiistayaal gangistare ah, nooc adduunka aadan weligaa ku arkin. Ilaahay Soomaaliya kuwa noocan nooma keeno. Waa awood ayaga dhanaa dal ahba, dal waay dal dadkan abo. Marka wuxuu kaloo yidhi qoladan daroogada iyo waxaas ka ganacsato waxaa loo aqoonsanayaa urur argagixiso, urur sida Arsenal iyo ISIS oo kale ama Daacish oo kale loo aqoonsanaa. Arrinkaasna waxaa ku kalifay arrinkii Trump uu soo bandhigay. Sida islaanta Mexico ayadana haysato ka ah madaxda ka ah wataa, ayadana way soo hadashay isla sidii oo kale, tiri 10,000 oo askari ah dhanka Mexico keenaya, kuwaan argagixisa loo aqoonsanaa daroogada iyo waxaas ka ganacsado. Iyo sidoo kale Maraykanka hadda waa kana fiir, Trump ajaa wuxuu sameeyey xuduudihii Canada iyo Maraykanka ay iyo Mexico ula lahaay waa loo ilaalinayaa, labadan dal aa u ilaalinayo oo 10,000 oo dhankan ah iyo 10,000 oo 20,000 oo askari oo Mexican iyo Canadian aa xuduudka u ilaalinaya. Marka laandheernimada idiin sheegayay wataasa abo, wataas aa kusoo laabto si gebagaba ah. Niow daroogadan kuwa Mexicaanka iyo Canadiyaanka ee Maraykanka soo geliyaan, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa ku la'day. Dhalinyaradii reer Minnesota iyo Ohio waa isnaqaanaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed eber abo. Waxaana intay qaataan jirkooda uu la qabsado, waa sida qaadka oo kale waayno. Qaadka hadda qof markuu barto in laga celiyo waa adagtaa, mogtahay. Daroogada noocaas sida ujeedaan hadda wararka ay soo qoraan, Soomaali fara badanaa ku dhimatay. Hadda arrinkii ugu naxdinta badanaa waxay tahay magaalada Muqdisho laga soo sheegayba, sida ujeedaan 2 sano ka hor magaalada Muqdisho daroogadan waxaa lagu sameeyaa inta badan fentanylka Hindiya iyo Shiina iyo xitaa hadda Nigeria samayso. Marka meeshii kaniinigaas uu galo waa sida qaadka oo kale, dadka addicted ay noqdaan, waana lagu baaba'aa, waa lagu dhintaa. Marka arrinkaasa rabay inaa idinka dabagey si fiican hadda u fahanteena umalaynaa jookada Trump uu ciyaaray iyo labadii dhan, labadii dal ee awoodda isbaday, Mexico iyo Canada, jilbehe dhulka dhigeen: "Walaalow, xuduudka waa ku ilaalinaynaa, faraa naga qaat."